Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Colaad. Waxaan ahaa musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 233. Waxaan sheegay aqoontayda iyo waxa aan doonayay kursigaa inaan ka bedelo. Waxaan ka hor sheegay dadkii la soo xulay ee aan ergada reerka aan ahayn hortoodaan ka sheegay. Kursigaasaan isku soo diiwaangeliyey. Shalay baan lacagta soo shubay. Ergada reerka loo xareeyey waxaan xaq u leeyahay shan. Waa kursiga ugu adag ee reerku ay ku tartamayaan, kursiga ugu adag ee ay reerku ku tartamayaan weyaan. Waxaa laga dareemi karaa culayska, shan qof iyo wax ka badan ayaa kursigaa ku tartamaya. Culayskiisa halkaasaa laga dareemi karaa. Diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo, aragtideeda ka dhiibto, codka ay shacabkaygu siiyaan, si kalsoonina aan u tartamo. Laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub, kuraastaa la afduubay. Dadkuna iskuma jiraana. Waxaa afduubay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadar Mahdi Guuleed iyo nin xildhibaan oo la dhaha Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Labadaa nin baa afduubay. Labadaa nin reerka maaha, waa reer kale oo Ciidagalle la yidhahdo, annaguna reer Arab la yidhahdo baanu nahay. Dhirta waa la kala leeyahay, daaqa soo baxa. Dadku waxan way kala leeyihiin, waxan waa la kala leeyahay. Kuraastu iskuma wax isku dhex jira maaha, kuraastu wax isku dhex jira maaha. Waxaan meeshan aan kula kulannay xildhibaan, musharax xildhibaan oo aan weli hal qof oo bulshada dadkaa wax codka weydiisanayaan hal soo hor istaagin. Waxaanu aragnay musharax xildhibaan oo doonaya inuu kula tartamo oo daaha gadaashiisa jooga oo iminka aan hoolka isku soo gallay. Waxaan arkayaa musharax xildhibaan oo buruuf lagu wada halkaa lasii istaajinayo. Waxaan arkayaa erge aanan garanayn. Waxaan xaq u leeyahay ergada qaybteeda inaan helo. Mane waxay xaq u leedahay in ergada qaybteeda hesho. Ibraahim xaq wuxuu leeyahay ergada qaybtiisa inuu helo. Ergada waa in la qaybiyaa, laakiin ergada in hal qof loo xidho oo weliba erge aan reerka ahayn la xidho wax aanu qaadan karna ma aha. Waddooyinka noo furana way badan yihiin. Guddiga khilaafaadka ayaanu dacwad gaadhsiin doonaa. Meel allaaliya meeshuu nagula dhammaadana waa gaadhsiinaynaa, kana hadhi mayno. Ma noqon karo anigu shakhsiyan, ma noqon karo anigu shakhsiyan, ma noqon karo qof malxiisa, ma noqon karo qof malxiisa, ma noqon karo qof malxiis siyaasadeeda, ma noqon karo qof maxlal siyaasadeeda, ma noqon karo. Anugu han baan leeyahay, hankaygii baan caddeeyey, hankaygaan halkaa kusoo istaagay. Ma noqon karo qof maxlal siyaasadeed noqda, ma noqon karo qof malxiis siyaasadeed noqda. Aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin.